Kulanti wanaagsan. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo duqeyn ku dilay sargaal muhiim u ahaa ciidamada huwanta xilli uu marayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Macluumaadkii ugu dambeeyey duqeymo ka dhacay duleedka Laascaanood, diyaaradaha dagaalka oo si weyn halkaasi loogu arkayo, macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Kulan u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ka dhacay magaalada Nairobi, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo heshiis gaara halkaasi ku gaaray. Macluumaadyo ku aadan go'aano lama filaan ah oo ka dhanaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo baxaya magaalada Nairobi, isbahaysi cusub oo halkaasi lagu asaasay, xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Xukuumadda Somaliland oo markale qaadaysa tallaabo ka dhana ciidamada huwanta xilli saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ay kusii qulqulayeen jiidaha hore ee gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa duqeyn ku dilay sargaal ka mid ahaa ciidamada huwanta xilli uu maraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan ayaa waxa uu ka soo baxay saldhig ciidamada huwantu ay ku lahaayeen galbeedka Laascaanood, waxaana uu kusii jeeday xerada Gooja Cadde ee duleedka magaaladaasi. Sargaalkan magaciisa waxaa lagu sheegay Taliya Nuur Siyaad, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka huwanta kuwa ugu waaweyn, islamarkaana ka dagaalamayay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Waxa watay gaari nooca Cabdibilaha loo yaqaano, waxaa la socday ciidamo kale oo ka mid ahaa kuwa huwanta. Waxaa la tilmaamay sargaalkan inay la geeriyoodeen saddex ka mid ah istaafkiisa. Dhaawacyo ayaa soo gaaray xubno kale oo gaariga la socday. Gaariga Cabdibilaha uu sargaalkani saarnaa ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii ciidanku ay halkaasi ku duuqeeyeen waa diyaaradaha dagaalka ee Somaliland. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanaya duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo isugu jira kuwa qumaatiga u kaca ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska iyo diyaaradaha kale ee sida weyn halkaasi uga howlgalaya. Sirdoonka Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday sargaalkan magaciisa, xogtiisa iyo waxyaabaha uu huwanta u qaban jiray. Taliya Nuura Siyaad waxa uu kasoo jeedaa, sida xoguhu ay sheegayaan, beesha Dhulbahante, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha halkaasi ka dagaalamaysa muddooyinkii u dambeeyey. Sargaalkan ayaa waxa uu kasoo baxay fariisan ciidamada huwantu ay ku lahaayeen dhanka galbeed ee duleedka Laascaanood. Waxa uu kusii jeeday xerada Gooja Cadde, halkaas oo marka la gaaro 12-ka maqribnimo dhammaan ciidamada huwanta ee fariisimaha kuleh duleedka Laascaanood ay isugu tagaan. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa duqeyntani la beegsaday, waxaana xoguhu ay sheegayaan inay jiraan khasaare kale oo intaasi ka badan. Muddooyinkii dambe howlgallada culus ee ciidanka Somaliland qeybahooda kala duwan diyaaradaha dagaalka ay fulinayaan ayaa soo badanayay, deegaanadaasi ayaana noqonaya deegaano si toosa ciidamadu howlgallo kala duwan ay uga fuliyaan. Sirdoonka Somaliland ayaa sheegay inay heleen macluumaadka sheegaya in sargaalkan uu kusii wajahan yahay xerada Gooja Cadde, islamarkaana waxay la wadaageen ciidamada kale qeybahooda kala duwan. Sidaas ayuuna howlgalkaasi uga dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Goobta duqeynta lagu beegsaday ayaa xerada Gooja Cadde waxay u jirtaa qiyaastii 15 kilomitir. Sargaalkanna waxa uu doonayay in xeradaasi uu gudaha u galo. Muddooyinkii dambe saraakiisha ciidamada huwanta ayaa dareemaya cabsi xogan kadib markii xukuumadda Somaliland ay la soo baxday kaarto kale oo ku aadan in diyaaradaha duqeyntooda si weyn loo adeegsanayo. Ciidamadan ayaa la sheegay in xitaa ay ka baqayaan in lug ay uga soo baxaan fariisimaha iyagoo meel kale kusii jeeda, waxaana inta badan ay samaysteen inay ku dhuntaan godadka iyagoo ka baqaya diyaaradaha duqeyntooda in si weyn loo beegsado. Ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa ogaaday in huwantu ay isticmaalayso kaarto kale, taa oo ah in geedaha qudhoodu ay ku dhumaalinayaan. Caleemaha geedaha ayaa la sheegay inay ka dhiganayaan hoy, islamarkaana duqeynta iyo diyaaradaha ay halkaasi uga dhuumanayaan. Laakiin ciidankan ayaa ogaaday islamarkaana fashiliya xogta kala duwan ee huwanta halkaasi ka dagaalamaysa, islamarkaana qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ay sida weyn uga fulinayaan. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya dhinaca kale waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Halkaas waxaa ku kulmay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankaas waxaa looga arisanayay arrinta ku aadan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saddexdan madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu qaado tallaabo ka dhan ah hogaamiyaashaasi. Saddexdoodu waxay ka siman yihiin muddo xileedkooda, mid kasta wax yar ayaa ka dhiman. Siciid Cabdulaahi Deni maalmo kooban ayaa ka dhiman xilliga loo asteeyey in la qabto doorashada maamulka Puntland. Sidoo kale Lafta Gareen waxaaba lasoo dhaafay xilliga doorashadiisa la qaban lahaa oo muddo hal sana oo dheeraad ayaa lagu daray, halkii sano ayaana waxaa ka dhiman beryo oo keliya. Axmed Madoobe isna sidoo kale waxaa uga dhiman xilliga doorashada maamulkaasi la qabanayo maalmo kooban.
Saddexdood ayaa halkaasi waxay ku gaareen heshiis hoose. Heshiiskan ayaa ilo kala duwan waxay xaqiijinayaan inuu sheegayo inay la dagaalamaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha maamulka Puntland iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni muddooyinkii dambe waxaa ka dhexeeyey khilaaf aad u xooggan, balse iminka waxaa tani ay keenaysaa inay heshiis ku gaaraan magaalada Nairobi, inay u heshiinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan hogaamiye, sida xoguhu ay sheegayaan, waxaa isku keenay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo muddooyinkii u dambeeyey dareemaya culaysyo xoogan oo uga imaanaya dhankaas iyo mucaaradka isaga kasoo horjeeda, kuwaas oo la tuhmayo inay salka ku hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laftagareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu arkaa inuu doonayo in lagala wareego guud ahaan maamulkaasi. Hogaamiyahan waxa uu doonayaa in mar kale deegaankiisa uu gacanta ku haysto. Muddooyinkii dambe safaro kala duwan ayuu ku marayey dalalka kale ah waa Itoobiya iyo dalalka Kenya. Iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, halkaas ayaana waxaa ka furmaya kulamada ay yeelanayaan saddexdani madaxweyne. Isbahaysigan cusub ayaa la filayaa in halkaasi looga dhawaaqo, islamarkaana waxaa la doonayaa in si weyn loo qabto oo weliba looga hortago qorshayaasha kala duwan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan ayaa si weyn u doonaya in ay ka hortagaan tallaabo kasta uu qaado madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana qorshahoodu yahay, maadaama madaxweynuhu uu ku mashquulsan yahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, in iyaguna ay la soo baxaan arrimo kale, islamarkaana ay ka hortagaan tallaabooyin kala duwan ee uu madaxweynuhu qaadayo. Siciid Cabdulaahi Deni, marka la eego dowladda Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kala dhexeeya khilaaf culus. Tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, Siciid Deni waxa uu la soo baxay dagaal toosa, islamarkaana waxa uu banaanka soo dhigay in maamulkiisa haba yaraatee uusan la shaqaynaynin dowladda dhexe ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse labadan hogaamiye ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland muddooyinkii dambe waxaa kala dhexeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya heshiis iyo inay isla shaqeeyaan, laakiin muddooyinkii dambe waxaa soo baxay dagaalka xubnahani u dhexeeya, iyadoo nin weliba uu fiirsanayo dantiisa iyo muddaxileedkiisa xilliga uu ka egyahay. Saddexdani madaxweyne waxay doonayaan inay furaan dood adag, taas oo u muuqanaysa inay ku darsanayaan mil 2 sano, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in gebi ahaanba arrimahaasi laga hortago, islamarkaana si weyn loo fashiliyo tallaabooyinka kala duwan ee xubnahani ay qaadayaan. Tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwa aan suuragal ahayn, waxaana culayska ugu xoogan saddexdani hogaamiye ay kala kulmayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka la eego Cabdicasiis Laftagareen, waxaa si weyn u mucaaradaya islamarkaana kasoo horjeeda xubno xilal kasoo qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo ugu horeeyo agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya, kaa uu doonaya inuu la wareego xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee iminka uu ku fadhiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan hadal kulamada ka soconaya magaalada Nairobi ee ku aadan in laga hadlo arrimaha doorashooyinka iyo xubnaha sida ay u falanqeynayaan. Laakiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshaheedu waxauu yahay in gebi ahaanba aan hal sana iyo iska daayay waxba lagu darsanin mudaxileedka madaxweyne kaste. Sida madaxweynuhu uu qabo, waxa uu doonayaa in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, islamarkaana doorasho cadaalada loo dareero. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku leeyahay. Nabadgelyo.